Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo bir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Commenti qurux badan oo raygaaga ah iyo dhiirigelin anaka aba noo soo qor, adiga oo mahadsan. Gabdhaha commentiyada quruxda badan waxaan leeyahay Allaha farihiina hanii barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalaha nagu soo biirana waxaan leenahay soo dhawaada. Walaale hore nooga sii joogana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta qisada ay noo wado, dhacdadani waxay ka dhacday wadanka Turkiga. Gabadhan, Allah u naxariistay, waxaa la dhihi jiray Jamiila. Jamiila waxay u dhalatay wadanka Turkiga. Gabadhan waxay gacantiisii ku baxday ninkeyga. Ninkani waa ninkeygii, marna waa inaabtigeed oo edadeed aabaheed la dhalatay yaa dhalay. Jamiila iyo ninkan waxay isku hayeen hal cunug, wiilkaa yar bay isku hayeen, da'diisuna ay 5 jir tahay markii ay dhimanaysay. Jamiila waxay ahayd gabar shaqaysa, kana shaqaysa baanka. Jamiila waxaa lagu ammaanay inay ahayd gabar hooyanimada aad ugu wanaagsan. Jamiila dadka ay la shaqaynaysa waxa ay dhaheen Jamiila waxay ahayd gabar wanaagsan, degan, masuula. Jamiila faamigooguna waxay dhaheen Jamiila waxay ahayd, Allah u naxariistee, gabar aad u wanaagsan, hooyanimada ku fiican, reerkeyga wadata. Laakiin maalintii ay guursatay iyo maalintii ay dhiman doontaba, Jamiila waxay ka cabanaysay ninkan. Imise jeer, imise jeer iyo Jamiila dalbatay in ninkan laga furo, warqadeeda la siiyo, laakiin ninka faamigooga ayaa diiday, maadaamuu abtigeed dhalay ninka, Jamiilana ay tahay gabadh masuula oo degan oo shaqayso ay tahay. Waxaa la diiday in gabadhani meel kale ay tagto. Sidaanimo ayaa ninka loogu hayay. Ninkani wuxuu ahaa nin shaqaystaa, nin yaraantiisii marka laga sheego intuu waxyaalahan uu dhexgelin uu qarsanayo. Nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan, faamiga oo dhan ay jecel yihiin, nin wax bartay buu ahaabaa la dhahay. Laakiin Jamiila waxay arkaysay ninkani inuu nin gacantiisa ay ku baxaysa ay tahay. Imise jeer bay sheegtay, tir ninkan inuu idilaan ka cabsoonayaa, ninka nolosheeda lama wadaagayo, aniga inta aan yaryahay inta ninkan inaan maadaragtay iskaga tago. Hooyadeed bay la hadashay. Hooyadeed maxay dee saacadiibaa de way qorneed soo maaha. Odagii abtigeed baa la dhaafi waaye. Maya, abtigaa sidan buu dhahay, abtiyo aan kuu duceeyo. Maya abti, maxayo waa la sasabaayo, maxayo. 4 cisho markuu waantoobo, uu caadi uu noqdo, uu bilaaba halkiisii uu ka bilaabo. Qofna dabeecadiisa ma bedelo. Dabeecadda wuu bedelo la dhaho waa been. Qofna dabeecadiisa ma bedelo, wuu usoo nastaa, wuu kusoo celiyaa. Ninkani nin wuxuu ahaa maandooriyaha iyo qushaashka cabi jiray. Waxaa u sii dheereed ninkan khamaar ku ciyaarayay. Jamiila waxay ogeyd inuu maandooriyahan iyo waxan cabo, laakiin may ogeyn inuu khamaarka ciyaaro. Haddaba maandooriyahan laguu sheegay waxaa ka daran khamaarka. Qofka khamaarka ciyaara waa qof noloshiisa ay dhammaatay, rajo male. Laakiin qofka maandooriyaha iyo waxaan cabaa waa de maadartay waa la qaban karaa, dhaqan celis baa loo sameyn karaa, dakhtar baa la geyn karaa, waa la dabiibi karaa. Laakiin waxaa lagu dhahay, Ilaahay kaa magane, qofka maarata khamaarka marka uu barto balwad ka xuni ma jirto. Ninkan markaa khamaar ku yaqaanay, gabadhan maadaama ahayd gabar shaqaysataa, guri hantiyana ay iskaga jiraan, cunugaarna ay iska haysteen 5ta sano ah, dee nolosheeda eedba way ka badnayd oo hadduu wax keenay, hadduu wax keeni waayaba, dee gabar shaqaysato isku filan bay ahayd. Haddii isaga uun wanaag iyo deganaasho laga helayo, gabadh maca reerkeyga iyadu ku filnaan biilin lahayd yay ahayd marxuumtan, Allah u naxariiste. Gabadhi waxay dee ka ashkatoota ninkii, reerkiina ay dhahaan reerka reer baaba'aya ma ihin. Gabadhani waa gabar wanaagsan, waa gabar shaqaysata, waa gabar masuula, nin kale aadi mayso, wiilkeyga bay haynaysaa. Haddaba Turkiyadani dad waxaa jira dhaqanka aad ugu adag, gabdhaha ka soo qaada inay madartay awoodoodu ay hooseyso. Sidaan inagu u nidhaahno waa kutullow, ninkuna waa boqole aan u dhahno, sidaa oo kale Turkiyada waxaa jira dad weli haadaa dhaqankii haysta oo gabdhaha biqisa ayaa jira. Gabadhuna hadday wanaagsan tahay, aqli leedahay, shaqayso, gabarh madartay maasha Allah, haddii lagu arko qof sii daynay maba jirtaba. Wallahi adoo doqon iska dhigo madartay isnasaqa uma malaha ammaan ku heli oo waxba baran waaya. Gabdhaha wax bartay oo dhan waa la dilaa, gabdhaha aqliga la oo dhan waa la dilaa walaalay. Subxaan Allah, waayo waxbay diidayaan soo maaha, waxbay arkayaan, waxbay diidayaan. Wixii markuu qof xun markuu kusoo hagaago ay wixii diidaan bade.
Jamiila 2018-kii waxay qaadatay go-aankeygii ugu dambeeyey. Ninkiina waxay u sheegtay inay maanta wixii ka dambeysa ayna la sii joogeen, warqadeedan ay ka rabto, ilmahan hadduu qaadanayo uu qaato, hadduu siinayana uu siiyo. Ninkii wuxuu arkay in ay Jamiila ay kasoo dhammaatay, maadaama Jamiila ahayd gabadh hooyo wanaagsan, ilmaheygana aad u jecel, maadaama ay dhahday ilmihii ay jeclayd qaado, haddaad qaadanaysid bes, aniga waxaan rabaa inaa nolosheeda ka dhex baxdid, warqadeyda aad siisid. Wuxuu arkay inay go-aankii ugu dambeeyey ay taagan tahay Jamiila. Jamiila waxay ahayd hooyo jecel cunugeyga, laakiin maadaama ay dhahday ilmahana haddii aad doontid qaado, haddaad doontid isii, aniga waxaan kaa rabaa inaad nolosheeda ka dhex baxdid, warqadeyda isiisid. Ninkii markuu arkay inay Jamiila ka baxday noloshiisa, ay go-aan qaadatay markuu arkay, wuxuu ku dhahay Jamiila, inaabta i dhagayso, aniga oo da-daaya ayaa khamaar ciyaarista aan bartay, khamaarkaan ciyaaraa 18 bilood lacag khamaara ayaa laygu leeyahay, bilba bisha kale saan u hayay, maantaad badin, bishan baad badini, bishan kalaad badini, bishan kale lacag fiican aad badinta aan u hayay, 18 bilood ayaa lacag khamaaroo deyna laygu leeyahay. Walaalay, deynka inaga bixi, 18-kaa bilooda iga bixi, ilmaha si uu noogu badbaado, warqadaadana waan ku siinayaa. Ileen dadkan khamaarka ciyaara haddii ay lacagta khamaarka deyn lagu yeesho, guryahoogay iibiyaan baa la dhahay. Guryahooga markay iibiyaan, baaburadooda ay iibiyaan, noloshooda ay dhammaato, ay waxba usoo hari weydo, ayakaa isdila. Hadday isdili waayaanna, waxaa la dhahay dadka madartay lacagta khamaarka kuleh amba ilmahoogay dilaan, amba dee naagahoogay dilaan, adu dee dadkaasaa wax ku sameeyaa la dhahay. Marka ninkan wuxuu ka xabsoonayay hadduu lacagta khamaarkee deynkii 18-ka bilood hadduu bixin kari waayo amba uu bixin waayo, in ilmihiisa loo dilo ayuu ka cabsoonayay. Jamiilana wuxuu ku dhahay, Allah naxariista, adigaa baanka jooga, lacagta soo amaaho, bilba waxbaan iska bixinaynaa, deynka khamaarka aan ku ciyaaray iga de madartay iga daboolo, iga deynka iga bixi. Laakiin Jamiila waxay og tahay, waa gabar waxbaratay, waa gabar baanka joogta, waa gabar la socota dadka khamaarka ciyaal iyo noloshooda. Waxay dhahday maya, waayo inuu beritool ku noqono lacagta intaa leg marka la dhiibo, beri inuu ku noqonay garanaysay, faa'iido inuu u lahayn nin reerkiisa dhaqanayn inuuna ahayn nin khamaar ciyaara ayay dee garanaysay. Jamiila waxay dhahday maya. Saacadeediina way dhammaatay. Baankiibuu ugu tegay, qalalaasu kusoo sameeyey, waa la xidhay, waa la soo sii daayey. Adu waxay de noloshiiba de Jamiila ay go-aan qaadatay, dhahday maya, aniga waxaan rabaa inaa noloshada ka baxday, warqadayda aad isiisid. Ay go-aan ay ku qaadatay, gurina ay wala degan yihiin iyadii isagii. Habeen habeenada kamida, taariikhduna ay ahayd 2018-kii bishii 11aad 28-keegii, maalintii carooskoogay ahayd, ayada oo shaqadii ku maqan guriga wuxuu keentay makiinada lagu ridqo hilibka, makiinada hilibka lagu shiido ayuu gurigii keentay. Wuxuu soo diyaarsaday alaabtii lagu googoynayay hilibka iyo lafaha, alaabtii lafaha ridqaysay, waxa oo dhan buu soo diyaarsaday. Hadiyad buu usoo qaaday, wuxuu usoo qaaday keegii buu usoo qaaday. Habeenimadii ilmihii markuu seexdo wuxuu ku dhahay, dee hadiyad baan kuu hayaa aada u wanaagsan walaale. Wuxuu u keenay hadiyad ahaan, wuxuu ugu keenay sad dahaba. Qoortan kuu xidhay markuu dhahay, ay qoortii saa ugu soo diyaarisay, wuxuu soo saartay bahal midiya uu diyaarsaday, isla markiiba qoortii ka gooy dhakh. Ilmihii qolkiisii hurdaa, waa 5 jir. Qoortii markuu halkaa u dhigay, uu ka shaqaystay, halkan mashiino ku haystaa, tii hilibka ridqaysay, tii lafaha ridqaysay, suuligii wuu la aaday, hilibkeegii iyo lafaheegii iyo dhuuxeegii iyo wixeegii oo dhan wuxuu raaciyey suuliga. Madaxii iyo wixii kale hadhadhoodin uu qaaday, wuxuu ku soo tuuray, qaybna faarigii ku riday gidaafad, qaybna wuxuu geeyey xabaalahan. Isla habeenimadiiba shaqadii wuu dhameeyey. Waagii marka uu baryey, marka ay 24 saacadood ay kasoo wareegtay, wuxuu aaday booliiska. Wuxuu dhahay, xaaskaygii 24 saacadood waan la ahay. Booliiska halkii waa laysku yacyaacay, walaalkeed yaa lasoo qabtay oo la xidhay. Walaalkeed haddaba ma dirir bay ahaayeen, ma colaad baa ka dhexaysay mooyaan, walaalkeed baa loo xidhay. Bacda 2 sano walaalkeed waa lasoo sii daayay. Dhinaca xaaskiisa walaalkeedna, dhinaca xaaskiisa ay dirir iyo maarata colaad ay ka dhexaysay ayaa walaalkeedna lagu dilay, walaalkeedna wuu dhintay. Markuu walaalkeed uu dhintay.
Walaalkeedna markii la dilay uu dhintay, ninkii wuxuu dhahay khalaas, sheeka way dhammaatay, maadaama ninkii laga shakisanaa ee lagu daba jiray ee lalahaa isaga aa dilay, meydkiina qabeeyey, uuba dhintay, sheekadaas way dhammaatay. Ninkani haddaba wuxuu qaataa mishaarkii Allah u naxariistay Jamiila. Gabadhana wuxuu u dilay inuu lacagteeda uu qaato un ayuu u dilay. Khamaarkiisii wuu iska wataa, noloshiisii wuu iska wataa. 3 sano marka ay kasoo wareegtay, booliiskana wax ma dhigo. Waa 18-kii, meel waliba kaameerad baa taala, kaameeradihii wixii baa daba socda. Ninkani madaxii yaraayo wax yaroo soo tuuray mooyaane, laakiin lafihii iyo wixii ugu badnaa iyo hilibkii wixiiba suuligu raaciyey oo wuu ridqay. Wixii la baaraba la baara, waxaa lasoo ogaaday taariikhda caynkaa caynkaa ninkani inuu soo iibsaday mishiinka lagu ridqo amba lagu shiido hilibka, ka lagu shiido lafaha, inuu soo iibsaday taariikhda caynkaa caynka ahayd, inuu gurigiisa usoo qaatay baabuurka isagoo ka dhaadhacayo mashiinihii wixii wato, gurigiisii lasii aadaya, waqti ay gabadhuna ku maqnayd shaqada. Waxaa la fahmay ninkani inuu gabadhii dilay, mashiinkana u raaciyey, meeshu ku shubay uu kusoo shubay dee lafiya dhiiggii, laakiin isagu suuligu raaciyay ahayd. Ninkii waa la qabtay, waa la xidhay, wuxuuna sheegay inuu gabadha dilay, mashiinka raaciyey, wixii mashiinku qaadi kari waayena qaybna uu xabaalahan geeyey, qaybna uu geeyey maxaadan faariiga u raaciyey. Xasbi wallah. Haddaba dadka aan la nool lahay amba aan nolosha aan la wadaagno, Ilaahay waxa aan ka baryaynaa inuu isku keen sakhiro, uu gacantoodana nagu sababin, teenana uu ku sababin. Marmarka qaarkood marka aad dhageysatid sheekooyinka iyo dhacdooyinka, wiswis baa ku galaya. Wallaahi qof aad aamintidba ma jirto adduunkan, qof aad aamintid oo naftaada yar ku aamintid ma jirto. Waa inaabtigeed, edadeed baa dhash, abtigeed baa dhalay. Naxariis buu u yeelan waayey. Intaa wuxuu ka fikirayay uu u dilayay marka ay dhimato mishaarkeyga waxaa qaadanaya ninkeyga iyo ilmaheyga. Ilmihii yara 5ta sano ahaa adduunkuu jooga oo dee maxaadane faamigiisi baa iska haysta, ayadii waxaaba iska haysta, isagiina waxaa lagu dhex dilay xabsiga, isna uu dhintay. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naguma sababo gacan bila aadan, gacantiinana gacan bila aadan kuma sababo.